أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 89aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratu Yuunus, aayadda 53aad ayuu casharkeennu ka bilaabanayaa. Yuunus iyo Yuunas iyo Yuunus intuba waa sax. Waxaa inoo soo dembeeyey qolyihii inkirsanaa, Carbeed oo inkirsanaa in la isa soo saaraya qiyaamada, cadaab Ilaahay inuu adduunkan kusoo dejiyana codsanayay oo lahaa ha la soo dedejiyo. Markii cadaabkaasuu yimaadana calaacalka bilaabayay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah: wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaan, axaqun dhab miyaa, wax jira miyaa, huwa shaygaasood nagu hanjabayso aad leedahay cadaab baa jira iyo isa soo saarid qabri la iska soo saarayaa jirtaa, arrinkaas Maxamedow ma dhabba? Bal aada uga fiirso, saasay ku weydiinayaan. Waxaad kaga jawaabtaa, qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa ii, ii, haa, ii nacam bay la midta, haa, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu isa soo saaridaas la xaqun xaq weeyaan, wamaa antum idinkuna bimucjiziina, Ilaahay kuwa ka fakanayoo ka cararaya ma tihidin. Su-aal bay keeneen ay nebiga weydiinayaan sala allahu calayhi wasalama: waxa aada noo sheegaysid in la iscadaabayo, qiyaamo la isu soo saarayo, qubuur la iska soo bixinayaay, Maxamedow ma xaq ba ah? Nebi Maxamedow, jawaabta hawsha aad kaga jawaabaysidi saddex shay ha noqoto. Saddex shay baa lii nebiga ku jawaab su-aasha ay ku weydiiyeenoo ma xaq ba ah. Marka koowaad waxaad tidhaahdaa haah, waa jawaab. Marka labaadna waxaad ku adkaysaa dhaar, haa, Rabbigay baan ku dhaartay, dhaara Nabi Maxamed sala allah alayh wasalam. Marka saddexaadna waxaad u sheegtaa shaygaasi shay xaqa inuu yahay. Axaqun huu, soo ayagu maysoro ma xaq baa? Ii haa iyo xaqun xaq weeye, dhexdoodana dhaar baa la geliyey. Waa saddex. Marka afraad waxaad ku gebagabaysaa cadaabku waa xaq, in la idin soo saarayana waa xaq, haddaad saan ku dhimataanna ma tihidin Ilaahay kuwa inta ka fakada cadaabkaa xaqiiqadiisu ay jirto ka cararayoo la odhanaya meelay ku dhaceen waa la waaye. Kama fakanaysaan Ilaahay, ma cajsi gelinaysaan, cadaabkiisuu idin taabsiinaya o idinku ridaya. Meelaha Qur-aanka waxay ka mid tahay Nebi Maxamed la yidhi dhaaro inuu shaygaasu xaq yahay, waxayna qusaysaa waxdaaniyada Ilaahay iyo aakharo iyo qolyaha inkirsan. Halkan waad u jeedaa, qul waxaad dhahdaa ii haa wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Meel kaleeto Ilaahay wuxuu ku sheegay: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwii gaaloobay baa waxay ku andacoodeen inaan qiyaamo la soo saaraynin. Qul balaa warabbii, waxaad dhahdaa waa la idinsoo saarayaa, Rabbigay baan ku dhaartay. Waa la mid tanna, inkirid ay inkirsan yihiin in la isa soo saarayo. Yastanbi'uunaka axaqun hu, waxaan wax jira miyaa, waa la isa soo saarayaa qiyaamo? Ii warabbii, ii marka waa haa. Wayastanbi'uunaka, way ku weydiinayaan, waa ku waraysanayaan, axaqun wax jira miyaa, huwa asagu, asagee cadaabkan aad noogu hanjabaysid iyo isa soo bixinta. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa innahu isa soo bixintu la xaqun xaq weeyaan, innahu cadaabku la xaqun xaq weeyaan, wamaa antum idinkuna bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo ka fakanaya ma tihidin. Walow anna likulli nafsin, walow anna likulli nafsin, naf waliba hadduu u sugnaan lahaa, ay u sugnaan lahayd, naftaasoo dalamat dulmiday.
Adduunkan intay joogtay dalama dulmi samaysay, hadduu u sugnaan lahaa maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadat way isku furan lahayd bihi shaygaas ay leedahoo dhan. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata shallayto iyo qoomamo lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilqisdi cadaalad ayaa lagu xukumay, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan waxba laga nusqaaminaynin. Wa asaruu nadaamata, ereyga asaruu nadaamata alisraar oo halkaas ah wuxuu ka mid yahay asmaada loo yaqaana asmaa'u alaqdaad. Waxaa loo isticmaalaa qofku shayga uu muujiyo oo bannaanka keeno iyo shayga uu qarsada, labadaba waa loo isticmaalaa. Sida awgeed wa asaruu waxay muujisteen annadaamata shallayto iyo qoomamo, iyo wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata shallayto iyo qoomamo, labadaba waa ku macnayn kartaa, labada ereyba waa loo isticmaalaa, labadaa macnaba waa loo isticmaalaa. Kan dambeeto oo qarsoodidaana ayaa adharo muuqasho badan. Ayib, aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa adduunkan dadkii dulmiga sameeyey oo gaaloobay, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka fallaagoobay. Waxay jeclaysanayaan markaa aakhare la tago wax allaala waxa adduunka yaallo oo dhan inta la siiyo oo ay isku furtaan inay cadaabkaa kaga baxaan oo ay jannada sidaa ku galaan. Sidaa awgeed baa qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay wuxuu jeclaanayaa mid ayaga ka mid ah inuu isku furto aabbihii iyo ilmihiisa iyo xigtadiisa iyo qaraabadiisa iyo shay walba inuu isku furto. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalama kuwa noocaana Ilaahay qiyaame inuu su-aal weydiinayo uu odhanayo: wax allaala waxa adduunya yaalla haddaad maanta lahaan lahayd ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanayaa: Ilaahayow haa, waa isku furan lahaa saan janno u galo. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wax intaa ka yar baan kaa codsadoo aad diidday adoo dhabarka aabbaha ku jira oo ahaa aniga keliga io caabud, waadna diidday, naar baad marka leedahay. Walow anna likulli nafsin dalamat, naf walba oo dulmi samaysay hadday u sugnaan lahayd maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xoolo, dad, adduunyo, boqortooyo, noocii doonay ha noqoto, wax kastoo wanaagsan, laftadat bihi waa isku furan lahayd. Laakiin ma laga yeelayo. Horey baan waxaan usoo sheegnay qofka haddii la qabsado dhowr waxyaaloodoo adduunka waxaa jirta uu isku furdaamiyo, inuu isticmaalo ergo uu yidhahda waa la i haystaaye ha layga akhyaareeyo, odayaal dhaqameed iyo boosas hay hormareen. Waa qaab lagu fakado wax lagu xalliyo, aakhare kama jirto. Kuwa noocan oo kaleeta cid Ilaahay uga shafeeco qaadaysa lama arko, xataa qofka isku daya, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Dariiq labaadoo adduunkan dadku ay ku badbaadaan waxaa weeye cidda ku haysata cid ama la awooda ama ka awood badani inay tidhahda ha taabana, faraha ka qado, hiille aad ka heshid. Ilaahay cid uga helin karta oo la awoodayo cid ku dhowaan karta midna lama arko. Dariiqa saddexaad oo dadku ay ku badbaadaan waxa weeye adduunkan isfurasho wax la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa qolyo la qabsanayo le hayda heble qof u shaqayn jiray, koox baa afdubatoo meel bay la gashay. Maxay ka rabaan? Madax furasho, isfuro. Waa qaab adduunkan lagu badbaado, aakharana taa kama jirto. Laa waa shafaacan anfacayn, walaa cid Ilaahay uga hilinaysaan jirin, walaa waxay leeyihiin baysan isku furan karin. Ha bibaniihi xataa inuu isku furto jeclaanaya ilmihiisa in la cadaabo asaguna uu badbaado mase laga yeelayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa asaru nadaamata lamaa ra'uu lcadaaba. Markay maalinka qiyaame cadaabka ay arkaan ayay waxay qarsanayaan oo laabta gashanayaan shallayto iyo qoomamo aysan bannaanka usoo saaraynin. Maxay la qarsanayaan? Dad badan bay adduunkan soo dhumiyeen oo ay adduunka ugu sheekayn jireen: annagaa saxan, annagaa waxa weeyaan xaqiiqada gacanta ku hayna, annagana soo raac, aakhare annagaa waxa idiin tarayna. Dad badan oo ducafa ah ayay sidaa ku rigaysteen oo run u qaatay, ayagiioo maanta farta qanisan oo dhibaataysan oo waxba u qaban karin kuwii ay shala soo dhumiyeen markay arkaan, meella ayagiibay ka qajilayaan oo ka yaxyaxayaan, meella waxa weeye cadaabkan meesha taagan oo murugadiisaa haysata. Laabtaasee marka waxay gashanayaan ceb iyo balaaye iyo murugo. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqudiya baynahum bilqisti. Waxaa dhexdooda lagu xukumayaa cadaalad.
Baynahum yaa loola jeedaa? Waa laba qolo. Wa qudiya waa la xukumayaa baynahum ayaga dhexdooda, qof walba naftiisa wax cadaalada, xukum caadila la marinaya. Marka waa qof walba. Markaas waxaa labaadoo suurtooda, waqudiya waa la xukumayaa baynahum bayna aldaalimiina waalmadluumiin, kuwii wax dulmin jiroo gardarraysan jiray iyo kuwii ay dulmin jireen oo gardarraysan jireen, labadoodii baa Ilaahay inta maxkamad saaro baa loo kala cadaalad falahayaadoo ciddii gardarrada lahayd baa gardarradeeda la siinahayaa, abaalkeedana waa la marinaya. Kuwii laga gardarnaana waxay helayaan maalinkaas maxkamad cadaalad ah. Labada macnoba waa sax. Wahum laa yudlamuuna, hal shay oo ay la yimaadeenna laga nusqaamin maayo, la dulmin maayo. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii hayri maxallihi, shayga in la dhigo meeshii ku habboonayd meelaan ahayn. Ilaahay xikmaddiisa taas ka mid maahaba, wax walba meeshay ku habboon yihiin buu dhigaya. Sida awgeed waxba laga nusqaamin maayo, xasanaad ay la yimaadeen laga dayici maayo, xumaato aysan shaqaysanna dusha laga saari maayo. Walow anna likulli nafsin, naf waliba hadday u sugnaan lahayd, naftaasoo dalamat dulmi samaysay, maa shay hadduu u sugnaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday, wax allaala waxa dhulka dhex yaalla, laftadat way isku furan lahayd bihi asaga, laakiin ma laga yeelayo. Cadaabka Ilahay bay qiyaamada isaga furan lahayd, laakiin ma u suurtoobayso. Sababtu waxa weeye ma ay mulkin karto. Ilmaheeday isku furan lahayd, ilmaha adigu ma lihid, Allaa leh. Marka milkiga adduunyada waa dhammaaday, waxba ma taraysi. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomamo. Wa asaruu waxay muujisteen annadaamata qoomamo lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka markay arkeen. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan waxba laga nusqaaminaynin. Alaa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxaa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulalka. Alaa inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu xaqun dhab weeye, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna waxaas garan maayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay wax allaala waxaa cirka xaggiisa inaga jira iyo wax allaala waxaa xagga hoose jira intaba Alle inuu leeyahay. Bal intaa wax ka badan buu leeyahay. Aakhire iyo adduunba asagaa iska leh, aakhire iyo adduunba Allah isagaa iska leh. Shay adduunkan jiraa ma jiro ilaa Ilaahay baa leh. Ilaahay milkigiisay ku jiraan, Allah iska leh. Ballan uu Ilaahay qaaday baa jira, qof allaala qofkii wanaag sameeyay abaalkiisa inaan la dayacaynin. Ballankaasu waa xaq, Ilaahay marra kaaga bixi maayo. Ballanuu Alla qaaday baa jira oo ku hanjabay qofka dhibaato sameeya inuu abaalkiisa la kulmaayo haddaan Alla cafin, asagana wuu la kulmahaya. Aayaddaani marka waxay sheegtay laba waxyaalood bay aayaddaani ka hadasha. Qodobka koobaad waxaa weeye waa lahaanshaha Ilaahay samaawaadka iyo arlada iyo inta ku dhex jirtaba inuu asagu iska leeyaho milkigiisa ah. Kow. Qodobka labaad oo aayaddaanu ay ka hadashay waxaa weeye wacdiga iyo yabooha Alle inuu xaq yahay oo siduu Alla u qaaday uu u dhacahayo. Ballanka Alla suu Alla u qaaday buu ku hirgelayaa. Laakiin aayaddaana waxay sheegtay labadaa qodobba in badan oo khalqiga ka mid a inay ka dahsoon tahay. Ilaahay wuxuu ballan qaada siday ahayd inay u dhacayso iyo Ilaahay inuu wax walbeetaba asagu leeyahay khalqiga in badanoo ka midii inaysan ogeyn. Maxaa keenaya inay ogaan waayaan? Liqusuuri cuquulihim, cuquushoodaa gaabana, waa maangaabyo. Alaa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxaa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulalka dhexdooda. Alaa inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun shay dhabow jira weeyaan, walaakina akharahum ayaga badankoodu, waa dadka badankoodee, laa yaclamuuna ma oga arrinkaas. Huwa Alle yuxyii asagaa wax nooleeya adduunyadan inta nool, wa yumiitu asagaa wax dila, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinaya. Waa arrin aada u cajiib badan arrinkaani. Ilaahay koonkan ruux nool ma jiro oo soo mara, aakhare mid ku noolla ma jiro, noloshiisa asagaa gacanta ku haya, isagaana nooleeyey. Wa yumiitu ruux dhimanayana ma jiro ilaa wa yumiitu asagaa dilaya.
Ma dhici kartaa dadkii qaybe hadday dhintaan qayb ka midii inay fakato, Ilaahay ka fakato? Wa ilayhi turjacuuna, asaga xaggii baa laydiin celin oo meella kagama faka kartid Ilaahay subxaana wa tacaala. Noloshaada haddii gacanta lagu hayo, geeridaadana gacanta Alla uu ku hayo, meeshaad u noqonaysidna asaga inaad hor istaagta ay noqon doonto, miyayna munaasab ahayn waxaad markaad hortegaysid kala kulmi lahayd inaad maanta kasii shaqaysid wax wanaagsan inay yihiin? Walidaalika Imaamu Shaafici waxaa laga sheegaa inuu yidhi qofka caaqilka ahi waxaa weeyaan Ilaahay intuusan hortegin qofka kasii shaqeeyey Ilaahay oo raalli ka ah inuu la kulmo. Qofka kasii shaqeeyey intaad adduunkan joogtid Ilaahay raalli ahaanshahiisa kasbo. Qofka caaqilka ahi waxaa weeye man anaara qabrahu qabla an yaskunahu, qofka qabrigiisa sii nuursada intuusan qabrigaa degin. Guryaha marka la degayo, intaadan degin ka hor waa la rinjiyeeyaa, daahiyada iyo waxbaa loo habeeyaa, wixii cayayaano ku jira laga saafigarayso. Saas maaha? Qabrigaaga intaadan gelin sii nuuriyo, camal wanaagsanood adduunkan kusii samaysay ku nuuri. Su-aashaada qiyaamo lagu weydiin doonana jawaabteeda maanta halkan ruuxii saddexdaa waxyaalood isku dara, ruuxaasaa caaqilabi inuu halkan maanta su-aashiisa ka diyaarsado qofkaasi. Ayib, huwa alle yuxyi asagaa wax nooleeya, wa yumiitu asagaa waxna dila, wa ilayhi ilallaahi alle xaggiisaana turjacuuna laydiin celinaya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka timid, wa shifaa'un caafimaadna wuu idiin yimid, caafimaadkaasoo limaa shay caafimaad u ah fi suduuri qalbiga dhexdiisa ahaaday, fi suduuri quluubta dhexdeeda ahaaday, wa hudan hanuunna wuu idiin yahay iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina, wahudan hanuun ayuu u yahay iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniintana. Ayib, aayaddaanu waxay u dhawaaqday bani aadamkao dhan: yaa ayuhannaasu dadow, wacdi baa idiin yimid. Wacdiga waxaa loo yaqaanaa irshaadu lmukallafi, qofka mukallafka ahee qaangaarka ahoo la kallifay in lagu hanuuniyo maa yanfacuhu, wixii anfacaya, wax allaala wixii anfacahaya oo maslaxadiisa adduun ah, oo maslaxadiisa aakhare ah, oo acmaashiiyo dhaqanka wanaagsan ah in lagu hanuuniyo. Kow, wax allaala wixii dhibaya adduunkiisa iyo aakharadiisa oo acmaasha xunxunan ah laga waaniyo, la yidhaahdo war iska ilaali, dhaqanka wanaagsanna la jeclaysiiyo, dhaqanka xunna looga digo oo laga reebo. Wacdigu waa intaas. Xag Allah marka waxaa idinkaga yimid wacdi, wax maslaxadiinu ku jirto waana ah waa idiin timid taasi. Kow, xaqaas xagga Alle ka yimid oo wacdiga ah waxaa horta la sheegay min rabbikum, xagga Rabbi inuu ka yimid. Waxaa labaadoo lagu tilmaamay qalbigu inuu ku daawoobo waxaa xagga Alle ka yimid. Qalbigu wuxuu u baahan yahay caafimaad, waxaana ku dhaca qalbiga laba xanuun oo xanuunada inagu caadiga ahaan aan naqaano aan ahayn. Inagu waxaan naqaana in la yidhaahdo wuu waashay qofkii, caqligii baa ka tegay, wuu suuxay, koomuu galay. Xanuuno laakiin laga yaabo aad badan inaynaan uga gelin oo kuwa ka daran baa jira, oo laba xanuun oo qalbiga ku dhaca. Labadaa xanuun waxaa loo yaqaanaa maradu shubhati wa maradu shahwa. Shubha qofka u dhuumatay iyo waxa weeyaan waxyaalo lagu furay oo shubahaad ah waa xanuun. Diintaadii baa wax lagaga furaya shubhu. Nebigaagii Maxamed ah oo aad rumaysnayd baa dad waxay kaa shaki gelinayaan, xanuun qalbigaaga ay ku beerayaan weeye. Qur-aanka daawo u ah. Maralka labaad waxa weeye maradu shahwa. Qalbiga xanuun waxaa ku dhaca la yidhaahdo jacayl. Naftaadu waxay jeceshahay inaad raacdid, shaydaanku wuxuu jecel yahay inaad raacdid, inaad dadka raalli gelisid mar walba inaad isku daydid. Maralkaasna waxaa loo yaqaanaa maradu shahwa. Naftaadu waxay jeclayd oo aad raacday waa xanuun. Labadaa xanuunba qur-aankaa kaa daaweynaya. Shifaau limaa fi suduur, qalbigaagu daaweyn. Shubhadiibuu inta kaa saaro uu yaqiinku gaarsiinaya. Shahwadiibuu inta kaa saaro hawa jacaylka ahaa buu wuxuu kaa dhigaya qof nadiif ah oo mukhlis ah oo diinta Ilaahay u hoggaansamaya. Meel kale lagama helo, qur-aanka Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay hanuun. Hanuunku waxa weeye waa hage, waa ku hagaya, waa ku toosin. Wuxuu kaloo ku tilmaaman yahay raxmad, qalbigaagu raxmad u yahay, oo jirkaagu naxariis u yahay, oo gurigaad joogtuu naxariis u yahay, oo ilmaha iyo ubadku naxariis u yahay. Meel allaala meeshii qur-aankaa Ilaahay uu dego, khayr iyo wanaag lagama waayo. Ayib, waa saas. Mu'miniinta laakiin ku intifaacda qur-aankan waxaa aayaddan lagu sheegay inuu mawcido waanaa yahay, inuu xag Rabbi ka mid ka ahaaday, inuu qalbiga daawo yahay, daawo u yahay, inuu naxariis iyo hanuun yahay. Laakiin wixii o dhan waxa lilmu'miniin. Oo hadduuba mu'miniinta khaas u yahay, maxaa gaalada loogu soo diray oo la yidhi gaalay qaata? Gaalada iyo muslimiintaba qur-aanka waa loo soo diraye, waxa dhuuxayoo ku dhaqmayaa waxay yihiin mu'miniinta. Sida awgeed ba ayaga caafimaad u yaha, way qaateen. Ayagoo hanuun u yaha, way qaateen. Ayagoo naxariis u yaha, way qaateen. Xag rabbuu ka yimid, way rumeeyeen. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid. Culamada qaar baa waxay leeyihiin huwa yuxyii wa yumiitu wa ilayhi turjacuuna, maadaama towxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay ay ka soo hadashay, aayaddan dambeeto yaa ayuhannaasuna waxay ka hadlaysaa risaaladii Nebiyullaahi Maxamed inay ka hadasho, inuu rasuul ahaa Ilaahay soo diray, fariintuu xambaarsanaa, tii horeetana Ilahay waxdaaniyadiisay ka hadlaysay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa shifaa'un caafimaadna wuu idiin yimid, caafimaadkaasoo limaa shay u sugnaadoo caafimaad u ah fi suduuri quluubta dhexdooda ahaaday, wa hudan hanuunna wuu idiin yimid iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta naxariis u ah. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa bifadli illaahi Ilaahi fadligiisa iyo wa biraxmatihi Ilaahay naxariistiisa, fa bidaalika kaas oo fadligii iyo naxariistii ah falyafraxuu ha ku farxeen, huwa asagaa khayrun ka khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunye ah. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa laba waxyaalood oo Ilaahay khalqigiisa ugu deeqay, mu'miniintana la raba inay ku farxaan, amarna lagu siiyey. Midka koowaad waxa weeye fadlullaahi, kan labaadna waxa weeye raxmatuhu. Fadlullaahi culummada qayb baa waxay ku fasireen waa islaamka, islaamka weeyaan. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, Ilahay fadliga uu ku galay waa weyn yaha. Marka fadliga Ilaahay waa islaamka, wa raxmatuhuna waa qur'aankii. Maadaamuu Ilaahay muslim kaa dhigay, qur'aanna uu kuu soo dejiyey, fa bidaalika kaasoo alfadlu waraxmatu ah falyafraxuu ha ku farxeen. Inaad muslim tahay ku farax, sharafna ka bid oo ogow inaad sharaf waxa wey macnaha sharaf ka dareen inaad muslim tahay oo Ilaahay diinta uu ku siiyey. Ha cabsanin oo qof liita ha noqonin oo madaxa raarida oo ka khajila meelaha qaarkood islaamnimadiisa inuu sheegto. Islaam qawiya noqo oo kuwuu nebigu sheegay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka mu'minka ahee qawiga ah oo iimaankiisu xoogga badan yahay baa ka khayr badan midka iimaankiisu uu daciifka yahay. Adduunyada waxa yaallo oo dhan intaasaa ka khayr badan. See kaga khayr badan tahay? Wax allaala waxa adduunyada yaallaa way dhammaanayaan, laakiin qur-aanku ma dhammaanayo. Wax allaala waxa adduunka yaalla wuu dhammaanayaa, laakiin islaamku ma dhammaanayo. Wax allaala waxa adduunka yaalla wuu dhammaanayaa, laakiin ajarka iyo thawaabka Ilahay uu ku siiyaa ma kaa dhammaanayo. Wax dhammaanaya iyo waxaan dhammaanayna waxaa khayr badan waxaan dhammaanaynin. Khayru mimaa yajmacuun. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa bifadli illaahi Ilaahi ixsaankiisa iyo wa biraxmatihi naxariistiisa, fa bidaalika arrinkaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa asaga ayaa khayrun ka khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay jamcinayaan. Intaa unbay aayaddu ka hadlaysaa iyo inta la midka ah.
Sheekhay, qolooyinka dhahayaan bifadlillaahi nabiga lagala jeedaa.
Mushkilo male, culamada qayb ka mid ah ku fasira. Haddii xataa lagu fasiro fadliga Nebiga Maxamed sal alla alayhi wasalam waa fadligiisii, raxmaddiina waa qur-aankii, ha lagu farxo. Farxaddii maxay noqonaysaa? Wuxuu sharcigu u yaqaana farxad unbaa farxad noqonaysa. Dadka qaar baa waxay ku farxaan khamrada inay cabbaan. Dadka qaar baa waxay ku farxaan dadka inay laayaan, oo inta laaya meydkooda haddana waxa weeyaan laga yaabo inay ciyaaro iyo wax ku dul qabsadaan. Marka ma fadli Ilaahay uu ku farxaya waa macaasi uu sameeyey?
Haddaad shay macaasiya inta samaysay aayadda u daliishatid, aayaddu daliil kugu noqon maysa macaasidaa samaysay iyo muxdathaadka iyo bidca gadaal laga keenay. Marka sax, Nabi Maxamed waa ku farxaysaa sal alla alayhi wasalam, dhalashadiisaad ku farxaysaa sal alla alayhi wasalam, dhimashadiisii baad ka murugoonaysaa sal alla alayhi wasalam. Laakiin farxaddaadu waa inay noqoto farxad waafaqsan farxaddii sharciga, wax adigu jeebkaaga aad kala timid oo saa rabta aad u samaynaysid ma aha. Fabidaalika kaas ayaa khayrun ka khayr, fabidaalika arrinkaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa asagaa khayrun ka khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunye
Qolyo waxaan aragnay marya ku qoranaya maanta ay mawliidahayaan.
Ah.
Carruurtoo dhan maray ugu qorahayaan aayaddan shalay.
Quluwi badan baa jira, xadgudub badan baa jira. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa maalmahaasoo kale ayadoo la odhanahayo qolyahana waa asxaabu shimaal, kuwaana waa asxaabulyamiin. Asxaabu shimaal waa maxay? Waa ahlunaar. Adduunkan intaa joogto waa naar kugu xukumayba, asaguna wuxuu qaatay shaati ah asxaabulyamiin. Khata weeye, xadgudubka ma jecla Ilaahay, ma jecla diinta Ilaahayna kuma habboona. Qofka muslimkahi waa inuu xad leeyahay. Waxaana xataa haddaa adiga kula qumanaatay inaad ummadda ku xadgudubtid ma ah. Aday waxaana kula qumanaatay, adaa diin u arkay, sharaxoo qaacide iyo ta'siil iyo ka niqaash, laakiin xadgudub iyo caytanu diinta Ilahay ka mid ma ah. Ayib. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum ka warrama maa shayga anzala uu soo dejiyey Allaahu alle lakum idinkana uu idiin soo dejiyo min risqin risqi ah, oo fajacaltum marka aad ka yeesheen minhu shayga xaggii xaaluu ka ahday xaraaman mid xaraama iyo wa xalaalan mid xalaal ah. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, Allaahu alla miyaa adina idiin fasaxay lakum idinka arrinkan, am calallaahi mise alla dushiisa unbaa taftaruuna ku been abuuranaysaa? Qolyihii gaalada ahaa waxaynu horay u soo marnay waxyaalo badan oo Ilaahay wuxuu siiyo u xalaaleeyey inay ku xadgudbeen. Waxaan soo marray waxay sameeyeen oo loo yaqaano baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo somaynaan soo marin. Waxaan soo marnay xoolo ay kala qoqobeen oo yidhaahdeen intaan raggaa leh lidukuurina, intaan dumarka waa ka xaaraam, intaanna waa wada leenaha. Waan soo marray xoolihii oo ay qaabkaa u kala sameeyeen. Qayb waxaan soo marray loo yaqaano xijrun oo mamnuuc aan la isticmaalin oo laga caagan yahay. Waxaa noocaano aad samaynayso aad leedahay kana waa xalaal, kanina waa xaaraam, laba keebaad tihiin. Sabar iyo taqsiim baa loo yaqaanaa, waa la khulaasaynayaa, markaasaa la kala shaandhayn. Laba midkeebaad tihiin. Ma Ilaahay baa sidaan idiin sheegay oo yidhi saa'ibada iyo baxiiradu waa noocaan oo waa caadi, mise beenaalayaal Ilaahay ku been abuuranayaa tihiin? Mar haddaan Ilaahay idiin sheegin oo idaan qur-aankii ku haynin, qodobkii labaad baa soo caddaaday marku inaad beenaalayaal tihiin. Labadan qodobkee tihiin inay beenaalayaal yihiin soo baxday. Marka qul waxaad dhahdaa, ara'aytum ka warrama maa shaygii anzala uu soo dejiyey Allaahu alle. Anzala mafcuulkii baa meesha ka maqan. Anzalahu uu soo dejiyey Allaahu alle weeye, lakum idinkana uu idiin soo dejiyey, ha idinka dartiin buu idiin soo dejiyey, oo min risqin arsaaq ah. Fajacaltum marka aad ka yeesheen minhu risqiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday xaraaman mid xalaala iyo xaraama iyo wa xalaalan mid xalaal ah. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, Allaahu alla miyaa adina idiin oggolaaday lakum idinka arrinkaas oo inaad tidhahdaan kana waa xaaraam kana waa xalaal, ma idinkaa idiin ma Allah idiin oggolaaday? Am calallaahi mise alla dushiisa unbaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Alla Ilahay waad ku been abuuranaysaan weeye. Mar hadday been abuurteen, wamaa maxay buu dannu aladiina kuwii malahoodu yaha yaftaruuna abuuranayay calallaahi alla dushiisa alkadiba been, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya malahoodu muxuu yahay ay filanayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame? Ina allaaha alle laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye calannaasi dadka dushooda ixsaan uu u galo, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaanoo abaalkaa iyo ixsaankaa Ilaahay uu u galay shukrigiisa la imaan maayaana waa kufrinayaan qaybo badan oo ka mid ah. Aayaddan iyo tii hore waa isku xihan yihiin. Waxaa soo baxday taxriimka iyo taxliilka inuu yahay xugum alla uu iska leeyahay. Wuxuu asagu xalaaleeya unbaa xalaal ah, wuxuu asagu xaaraameeya unbaa xaaraam ah.
Nebi Maxamedna isagaa usoo dhiibay axkaamtaa sharciga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xugum sharci ah qofkii aan ridin oo waxaan xalaal ahayn yidhaahda waa xalaal, wixii xaaraam ahaana yidhaahda waa xalaal, oo isdaba mariya axkaamtii oo isagu jeebkii wax ka keensada, waa sharciga Ilaahayna ummadda ku yidhaahda, qofkaasi waa beenaale. Ilaahay buu weliba ku been abuurto. Diintu saasay qabtaa buu leeyahy, waxna kama jiraan, xukumkii Alla waa kana, waxba kama jiraan. Qofka sidaa sameeya talow qiyaamada muxuu Ilaahay ka filanaya? Waxaa jira dee qofku waxa wanaagsan markuu sameeyuu wax wanaagsan fishaa, laakiin xumaata hadduu sameeyo cabsi baa jirta. Mar walba wuxuu isleeyahay alla Ilahay balaayaa kaa horaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya maalinka qiyaama maxay malaysanayaan? Ma waxay la tahay Ilaahay inuusan ciqaabi doonin? Ma waxay la tahay hawsha inaan wax laga weydiin doonin? Ilaahay dadka ixsaan buu u sameeya. Ixsaankiisana waxaa ka mid ah adoo dhici karta Ilaahay inaad ku been abuuratay inuu weli ku noolaynayo oo kuu barwaaqaynayo, laguu kaadinayo, oo ay kuu bannaan tahay fursadaad Ilaahay ugu toobadkeento, tira Ilah beenta waa ka toobadkeena, Ilah waa isu kaa dhiiba. Ixsaankiisay ka mid tahay, laakiin in badanoo dadka ka midi ma shukrinayaan. Wamaa maxay bay dannu aladiina kuwii malahoodu noqon doontaa yaftaruuna abuuranayay calallaahi alla dushiisa alkadiba been ku abuuranayay yowma alqiyaamati maalinka qiyaama malaha ay filanayaan. Ina Allaha alla laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye calannaasi dadka dushooda ixsaan uu sameeyo, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yashkuruun, hawsha ayagaa ma ku shukrinayaan. Wamaa takuunu ma ahaatid Nebi Maxamedow fii sha'nin arrin mid ku dhex sugan, wamaa tatluu ma akhridid minhu sha'niga xaggiisa xaaluu ka ahaaday min qur'aanin wax qur'aanoo lagugu soo dejiyey, walaa tacmaluuna ma samaysaan adiga ummadaadu min camalin wax camal iyo cibaado ah, ilaa kunnaa waxaan ahaanay shuhuudan kuwa ilaalinaya calaykum dushiinna, id wakhti baanan idin ilaalinaynaa oo aan goobjoognaha tufiiduuna aad samaynaysaan oo dhex tiimbanaysaan fiihi camalkaas. Wamaa yaczubu kama qarsoona can rabbika rabbigaa xaggiisa min mithqaali daratin dhuracase wax la eeg oo wasankeeda la eeg kama qarsoona fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa asqara walaa fi samaa'i iyo xagga sare, walaa asqara wax ka yar mithqaalu darahaasna waxa weeyaan ma qarso, walaa asqara wax ka yar min daalika mithqaalu darahaasna kama qarsoona Alle, walaa akbara wax ka weyna kama qarsoona, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinun wa mubiinin waxa weeyaan xaqnimadiisu ay caddahay oo looxul maxfuudka ah. Ayib, aayaddaani waxay ka warramaysaa saddex waxyaalood oo Nebi Maxamed iyo ummaddiisuba ay ku sugan yihiin. Saddexdaba Ilaahay inuu og yahay. Ha ogaadee laba waxyaalood buu isugu daray Ilaahay. Marka koobaad, mar allaala markaad camalkaa samaynaysa Ilahay waa ku ogyaho, waa kuu jeedaa. Marka labaadna waxa aad samaynaysa looxulmaxfuudku ku qoran yaho waa qoray. Qadarka maraatibtiisa iyo arkaantiisa waxaa ka mid a inaad aamintid Ilaahay cilmigiisu inuu shaamil yaho, Ilaahay wax walba og yahay, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Labo, wax allaala wuxuu Alla ogaana waa qoray, waa qoran yihiin. Ilaahay subxaanahu wax allaala wuxuu ogaa oo uu qorayna wuxuu doona ayaa dhacayo, iijaad buu samaynayaa iyo khalqi. Aayaddii marka waxay ka warrantay ogaalka Ilaahay wax walba uu og yahay iyo qoraalka wax walbo aan samaynaa uu xariiqan yaho, qalinku duugan yahay. Waxaad ogaataa marka in lagu og yahay. Markaad og tahay sidii qof la og yahay ad u dhaqmaysaa, waad is ilaalin, waa tartiibsan. Waxaa laga yaabaa masaajidkan haddii kamera ay ku wada xiran tahay, qofkuu is ilaalinaya wuxuu le war heedhe, tillaabadaad qaadibda kamera ku qabane, is ilaali. Yuu iska ilaalinayaa bani aadam. Laakiin haddaad og tahay meel kastoo aad tagtid wax kaamiradaa ka sarreeya inay kula socdaan cilmiga Ilaahay aan waxba ka qarsoonayn, kaamiradu korontadu hadday maqan tahay way baxaysaa ayana, soo saas ma waa bixi. Laakiin cilmiga Ilaahay meel kasta iyo xaalad kasta qad axaada bikulli shayin cilma, wax walbaad samaynaysa uu ogyahay, wax allaala waxaad samaysidna wax dhumaya ma leh. Meeshaan aayaddaanu ay tibaaxayso oo sheegayso walaa yaczubu ma qarsoomayo oo ma libdhayo, wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin, Yaczubka waxaa loola jeedaa ma qarsoona. Ilaahay wax ka qarsoon oo dhuruucsan la eg iyo wax ka yar iyo wax ka weyn midna ma jiro. Waa qoran yihiin oo waa xariiqan yihiin. Ala Ilaahay hadduu qalinkaa ku dul saaran yahay laguna og yahay waxa warqaddaa kugu qormaya u danee, wax wanaagsan ha lagaa qoro, adkaarta akhri, erey wanaagsan ku dhawaaq, istikfaarta badi, qur-aanka akhriso, dadka ha xaman, dadka ha caayin, ha aflagaadoonin, qof dhowr soo noqo, wax wanaagsan ha lagaa qoro, sidii qof lala socdaana u dhaqan. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo cilmigiisuna shay walba waa ka sarreeya. Nebi Maxamed waxaa la yidhi wamaa takuunu fii sha'nin, toos baa nabiga loola hadlayaa, aayad intaas asagay qusaysaa. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, sha'nigaa xaggii xaaluu ka ahday wax qur'aana ma akhridid, waa nebiga labadaas qusaysaa sal alla alayh wasalam. Wamaa walaa tacmaluuna min camalin, adiya ummadaaduna wax ma samaysaan, waa nebigiiyo ummaddii. Soo saddex qodob maaha. Nebiyow, arrin aas ku sugan tahay ma jiro xaalad kasta, waxaad akhrinaysaa ma jirto xaalad kasta, wax adiyo ummadaadu aad samaysaan ma jirto nooc kasta iyo xaalad kasta. Saddexdaa qodobba ilaa kunnaa calaykum shuhuuda id tufiiduun. Maaha inuu gadaal ka ogaanayo markaad samaysaan kabacdi la odhanayo Ilahay baa kabacdi ogaaday, markaad samaynayso xataa ku ogyi. Haddaadan samayn saad u samayn lahayd buu xataa garanaya subxaanah. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa'i walaa asqara min dalika walaa akbara. Waa tusaale cajiib ah. Mithqaala dara waxaa la yidhaahdaa wax bani aadamku ay suuraysan karaan waxyaalaha ugu yar weeye. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan waxaa weeye cadceeddu guriga daaqadiisa markay kaa qabato, waxyaalo waxaad dareemaysaa bidbidaya oo aad moodid siigo iyo bus camal, gacanta haddaad la adidna gacantu aysan kuu qabanaynin oo shucaac camal ah, waxaasoo kaleeto u yar oo xataa farahu aysan kuusoo qabanaynin baa darrada loo yaqaana. Qolyana waxay leeyihiin maya waa dhurcaso ama waa quraanjo, waa makhluuq aad u yar. Waxa saa u yar ma jiro, wax ka sii yar ma jiro, wax ka weyna ma jiro, ilaa Ilaahay waa ogyahay. Wamaa takuunu ma ahaatid nebi Maxamedow fii sha'nin arrin dhexdii mid ku sugan, wamaa tatluu ma akhridid minhu arrinkaa xaggii xaalu ka haday min qur'aanin wax qur'aan ah, walaa tacmaluuna ma samaysaan adiga iyo ummadaaduba min camalin wax camala ilaa kunnaa waxaan ahaanay shuhuudan kuwa ilaaliya calaykum dushiinna id wakhtiga tufiiduuna aad dhex tiimbanaysaan fiihi arrinkaas. Wamaa yaczubu ma qarsoona can rabbika rabbigaa cilmigiisa iyo xaggiisa kama qarsoona min mithqaali daratin dhuracso wax la egoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay iyo walaa fi samaa'i xagga sare, walaa asqara wax ka yar min daalika arrinkaas, walaa akbara wax ka weyn min daalika arrinkaasi ka dhiganta ma jiro, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynayo luxulmaxfuudkii ah. Alaa ina awliyaaa allaahi, Ilaahi owliyadiisa, laa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Aladiina owliyadaasoo aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, lahum ayaga waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro filxayaati noloshii adduunye ee dhoweyd iyo wa fil aakhirati aakhira dhexdeedaba. Laa tabdiila wax bedelid la yidhaahdo likalimaatillaahi Ilaahay kelimaadkiisa uma sugnaan. Daalika arrinkaasoo labada daaroodba in loo bishaareeyo owliyada alle, huwa asaga alfawzu liibaan ah alcadiimu ee weyn. Aayaddaanu waxay sheegtay dhowr qodob bay labadan aayadood sheegeen. Qodobka koowaadi waxaa weeye aakhare marka la tago iyo qabriga markay qofku nafta kasii baxayso oo la aasi rabo ee nafta uu dhimanayo, labadaa goorba inuusan qofka weliga Ilaahay cabsan, murugana uusan arag. Aayadda hore intaasay ka hadashay, owliyada Ilaahay ma cabsadaan mana tiiraanyoodaan. Aayadda labaadna waxay ka hadashay yay yihiin owliyada alle, leanna haddii la yidhahdo weliga alle mana cabsado, tiiraanyana ma arko, weligiina aadan aqoonin, waxba maad ka faa'iidaysid. Weli waxaa la yidhaahdaa laba tilmaamood qofkii isku darsaday, al-iimaanu waataqwa, iimaan iyo alla kacabsi. Aamanuu wa kaanuu yattaquun, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, jinsiyaduu dooni ha wato, zamanku doonina ha joogo, kulli kala qaad male. Owliyadu Wax koofiyado gooniya qaba, cimaamado si gooniyana u qaata, maryo gooniyana qaata, tusbaxyo gooniyana qaata ma ah. Welinimada waxa lagu mutahay waa camal, camal baa lagu mutaa, iimaan iyo camal saalixa iyo taqwo. Intaa haddii lagaa helo weli Ilahay baa ta, khalaas. Welinimadaadu hadda waxay jirtaa oo Ilaahay u sii dhowdahay intaad Ilaahay u jirtid. Waxaa dhici karta mid baa iimaankiisu daciif yaha, waa weli Ilaahay laakiin iimaankiisaa daciif. Weliga maaha qofaan macaasi ka dhicin oo macsuum ah. Macaasidu waa ka dhici kartaa, qofku waa khaldami karaa, maaha inuu weli Ilaahay markaas ka baxaayo. Nin khamre soo cabbay oo saxaabadii nebiga ka mid ah sal alla alayhi wasalam baa saxaabada qayb ka mid waxay lacnad Allaha kugu rido, imise jeer baa maalin walba la keenahaya asagoo nin weyn oo khamre soo cabbay. Markaasaa nebigu leeyahay ha lacnadinina, shaydaankana ha ugu kaalmaynina. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ogahay Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay. Hadda nin Ilaahay rasuulkiisa jecel waa weli Ilaahay, waa nin weli Ilaahay qabriyac baa haddana. Marka waxbaa ka khaldan weligu. Marka maaha qof aan khaldamine, waa qofay ka suurtooda inuu khaldamo, bashar bani aadam ah. Marka saas waxaa weeye, markaad adigii khaldantood macaasida gashay, weli Ilaahay oo iimaankiisu daciif yaata, midka aan macaasidan kula gelin oo dhowrsoon, welinimada Ilahay waa kaaga sii dhow yahay, isuma dhowidin. Maadaamay owliye Ilaahay noqdeen, aakhare iyo adduunba Ilaahay wuxuu u ballanqaada bishaaro labada daaroodba, daarta adduunka iyo daarta aakharaba. Weliba Ilaahay markuu u bishaareeyey buu wuxuu yidhi: laa tabdiila likalimaati illaahi, kelimaadka Alle waxba laga bedeli maayo. Waa maxay? Weli noqo, bishaaradaas Allah meel kuu taalle. Kuwii wakhtigii nebiga joogoo saxaabada ahaa oo owliyada Ilaahay ahaa, bishaaradaasaa u taallay adduunya aakharaba. Kuwa maanta joogo owliyada Ilaahaya, bishaaradaasaa u taalla, laa tabdiila, waxba laga bedeli maayo. Kuwa ka bacdi imaan doona owliyada Ilaahaya, laa tabdiila likalimaatillahi, bishaaradaasaa u taalla. Soo ballan Ilaahay qaaday ma aha, cid wax ka bedeli karta lama arko. Dastuuro maalin walba la yidhahda waa qabyo qoraal oo maalin walba wax lagu daro, maalin wax laga bedela may ma aha kano. Laa tabdiila likalimaat illaah. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Daalika xaggee la ishaarayaa? Waxaa la ishaarayaa albishaaratu fi daarayni, labada daaroodba awliyada Ilaahay in loo bishaareeyo. Alailahi waa liibaan weyn, liibaan aada u weyn weeyaan.
Qofkii awliya lagu sheego haddana istiqaasa iyo isaga la weydiista, ka war?
Hadduu asagu awliye fiican ahaa oo qof wanaagsan ahaa, asagay anfacaysaa. Istiqaafada kan weydiisto, asagii gargaarka weydiisanahayana, gargaarkaan kala qaadaynaa. Qof nool waxa gargaarka laga weydiistana awoodo hadduu yahay, mushkilo ma leh. Nabiyullaahi Muuse baa waxaa gargaar weydiistay qof tolkiis ah. Fastaqaahahu aladii min shiicatihi, kooxdiisa mid ka tirsan baa yidhi: Nabi Muuse, ii gargaar. Isna waa u gargaara. Kan gargaarka dalbay mushrik ma ahayn, Nebi Muusena shirki uguma kaalmayn. Owliyada Ilahay kuwa ugu sarraysuuna ku jiray Nabiyullaahi Muuse. Qofka marka waxa gargaarka laga weydiisanaya hadduu asagu nool yahay, waxaana uu awoodo, qof kula joogana uu yahay, ama qof kula joogo uu la xugum yaho, telefoon aad wax u dirsanayso, wari soo gaar, mushkilo male gargaarka noocaasa. Laakiin qof dhintay oo qabri hoosti ku jira inaad qofkaa gargaar weydiisataa, midda khaladka ahi waa taas, taasaan la ogolayn. Hadduu awliye ahaana jannada Ilahay buu ku jiraayo, adna waxba kaama baahna, adna wax kuu tari maayo. Haddii adigu aad awliye u haysato asagoo cadaaban yahayna, nin cadaaba ninka baryahayaaba kasii daranba oo dhibaataysanba. Marka in lagu xadgudbo ayagiina waxa weeya nafta loo keena ma aha, adiguna inaad waxa weeyaan naftaada dayacdoo meel daran dhigtid maaha. Qofkaa wuu dhintay, xuquuqda uu kugu leeyahay waa qof muslima, soo booqo, u ducee. Laakiin asaga intaad u tagtid inaad waxa weyan ciid ka qaadatid ood barakaysatid oo isku jiijiidid ood tiraahdi muraadkayga isii, hawshaas ayada ahay dhibkeeday leedahay wey, hawshaas sax ma ah. Su-aasha meesha taallaa marka waxaa weeye, inay aakhiriya adduunba bishaare leeyihiin waa ogaanaye, bishaaradaana maxay tahay? Xadiid waxaa jira nebiga la yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahayow, ara'ayta arajula yacmalu alcamala min alkhayri, ka waran nin camal falaya camal wanaagsan, wayaxmaduhu nnaasu calayhi, dadkuna ay ku ammaanayaan, asagii oon dadkii dirsan, wax ii qabta aan odhan, dadkii aan abaabulin, baa uun ammaantiisi ummaddu sheegaysaayo wanaag lagu sheegaya, bal qofkaa ka warran, asagiina wanaag buu sameeyey waana la ammaanaya. Nebigu wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qofka mu'minkaahoo Ilaahay bishaaradiisii adduunka ugu soo dedejiye weeyaanoo waa khayr iyo barako.
Laakiin hadduu isagu abaabulo uu leeyahay war wax fiican baa samaynhayaa, shir inta qabataan ka hadla idaacadaha, waxaad tirahdaan qofkaasu qof fiican weeye, ahlu khayr weeye, ahlullaahi weeye, oo isagu abaabulahayo, siyaasi sharaxay wey ninkaas, siyaasi musharax ah weeyaan. Ilaahay agtiisana camalkaasu qaymo kama leh. Qodobkaasi marka aayaddaas nebiga taasuu bishaaro wanaagsan buu ku sheegay. Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ku fasiraa la yidhaahdaa bishaaradaas ayada ah inuu leeyahay markay naftu ka sii baxayso qofka mu'minka malaa'ig baa waxay ula imaanaysaa bishaaro. Intuusan qabrigii gelin ka horra bishaaro kalaa u imaanayso ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa in lagugu bishaareeyo ku farax. Labadaa jeerbana waa iyaduna waa bishaaro adduunya mid aakhiro, oo midna intuusan adduunka ka tegin oo naftu ka sii baxaysay. Xadiis baaba jiraba Tirmidi uu wariyey, meesha uu jannada ku leeyaha la tusayaaba. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa nafta durba in laga qaado, nafta durba laga qaado. Hadduu ahlu naar yahayna naarta meeshuu ka geli lahaa inta la tuso buu wuxuu leeyahay allow yaa kaaga kaadiye oo meeshaas aan ku gelin. Marka adduunya aakharaba Ilaahay bishaaro u ballan qaaday. Awliyada Ilaahay awliyo maxaa loogu bixiyey? Ilaahay bay ka weli dhigteenoo waxay kaga weli dhigteen inay asaga adeecaan. Allana arrinkooduu tawaliyey oo wuu karaameeyo, waa maamuusay. Awliye Ilaahay weeyaan. Marka alaa ina awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun wax cabsi la yidhaahdaa calayhim dushooda ma aha. Wax cabsiya dushooda ma aha maxay tahay? Haddaysan Ilaahay ka baqaynin see awliye ku noqdeen? Ha u qaadanin adduunkan markay joogaan dad baqa ma aha. Waxay awliyanimada ku gaareenba waa cabsi Ilahay ka baqayaan. Laa khawfun iyo walaa hum yaxzanuuna waa wax aakhara quseeya. Laa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim dushooda ma aha, waxa ka horreeya ay ka cabsanayaanoo naftu markay kasii baxaysaaba jannadii la tusaya uu lahaa. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwo murgayo tiraanyoonaya ma ahanoo waxay adduunka kaga soo tageen dad ka tiraanyoonaya maahano, wax ka fiican bay helayaan. Yay yihiin mu'miniintu? Waa khabar mubtadihii ka xadfan yaho. Waxaad odhan kartaa hum ayagu aladiina kuwii weeye aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday. Waxaad mooddaa meeshaa su-aal inay ku jirto la leeyahay mar hadday sidaa yihiin, maadaa ucidda lahum fi daarayn? Labada daaroodda maxaa loo diyaariyey? Waa wanaagsan yihiine. Saa la yidhi lahum ayaga waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro filxayaati noloshii loo bishaareeyay addunya ee dhoweyd iyo wa fil aakhirati aakharaba. Laa tabdiila wax bedelid la yidhaahdo likalimaatillaahi Ilaahay kelimooyinkiisa uma sugna oo ballankii Alla uu qaaday waxba laga bedeli maayo. Daalika bishaaradaa labada daarooda ayaa alfawzu libaana alcadiimu ee weyn. Walaa yaxsunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Walaa yaxsunka yuusan ku murugelin Nebi Maxamedow qowluhum gaalada hadalkooda ina alcizata sharafta lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican dhammaan xalay tahay cizadaasi. Huwa asagaa assamiicu wax walba oo lagu hadla midka maqla ah, alcaliimu wax walboo la falo oo la sameeyana og, abaalkeeda iyo gargaarkeedana la daba taagan. Nabiyullaahi Maxamed gaaladu marar badan bay aflagaadeeyeen oo wax ka sheegeen. Waxay ku odhan jireen lasta mursala, rasuul la soo diray ma tihid, beenaalaata, way caayi jireen. Nebi Moxamedda marka waxaa la leeyahay inay kaa tiro badan yihiin ama ku aflagaadeeyaan ama wax kaa sheegaan marna ha u joojinin, ha ka murgi. Sababtu waxaa weeye waxaad raadinaysaa Nebi Maxamedow soo cizo ma aha? Haa, Allah gacanta ku hayo. Qur-aanka meel kale Alla wuxuu ku sheegay cizada Allah leh iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Waxaynu leenahay xaqiiq ahaan Allah iska leh, rasuulka iyo mu'miniintana isagaa siiyey. Jamiican dhammaan hadday tahay, bal halkaa u fiirso, qof walbo inaga inaga mida cizuu raadinayaa soo maha? Shaygu meesha uu jiraa laga raadiyaa, laakiin meesha uusan jirin haddaad ka baadigoobtid ka heli maysid. Qofkii cizo rabow, Ilaahay baa wuxuu sheegtay ina alcizata lilaahi jamiican, kulligeed Allah iska leh. Say u dhan tahay Ilahay weydiisa marka, isaga sharaf ka raadi, cizo ka raadi. Meel kale haddaad ka raadisid dullinimaad ka dhaxlaysaa. Walaa yaxsunka yuusan ku murugelin qowluhum hadalkooda gaaladu ay ku aflagaadaynayaan. Ina alcizata sharafta lilaahi allay u sugnaatay jamiican, waa xaalo cizada laga xaalayn, jamiican dhammaan xaalay tahay.
Huwa asagaa assamiicu midka maqalka badan, alcaliimu wax walba og. Alaa inna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, man wax allaala waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, iyo waman wax allaala waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, yadcuuna baryaya dheh asnaamta, min duunillaahi alla sokodi, shurakaa'a wax shurakaa ma raacayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala ma ahane. Wa in hum ayaguna ma ahan ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya ma ahane. Aayadda marka la laqmaynayo, la macnaynayo, meeshaan ah wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna asnaamta baryaya, yadcuuna asnaamta baryaya, yadcuuna baryaya al asnaama asnaamta, min duunillaahi alla sukadii asnaamtaasi xaalay ahaatay ma raacayaan kuwaasu shurakaa'a, shuraka ma raacayaan. Oo sebaysan u raacaynin? Soo kuwan waxa weye adduunka qarribay oo ku haya waxa weye Ilaahay cid baa waxla leh. Waxa ay raaceen shariik meel yaalla maahane. In yatabicuuna ilaa danna, say ayagu la tahay iyo malahooday raaceen, shariigna ma raacsnaa, sanamna ma raacsna. Kuwa sanamka caabudaya asnaamta ma raacsasna, yay raacsan yihiin? Naftooda waxay jeceshahay. Kuwa Nebi Ciise caabudaya Nebi Ciise ma raacsiisna oo Ilaahay cibaadada ugu daraya, naftooda waxay jeceshahay iyo mala-awaalkooday caabudayaan. Qiyaamada marka la tagana waa inagii soo marray Nebi Ciise su-aal in la weydiinayo, la odhanaya: ma adaa ku yidha anta qulta linaasi ittakhiduuna ummiya ilaahayni? Oo odhan doona: maya, shuqulku malihi. Xalay baan waxaan soo maraynay ayagoo diidaya oo ku haya maa kaanuu iyaana yacbuduun, namaysan caabudi jirin. Waayahay, dadkaanu yay raacsiisnaayeen? Wax naftooda ku jiro, hawada naftooda ay u qurxisay ah, daawadiisuna ay Qur-aanka ku jiro hadda aan soo maraynay, shifaaun limaa fi suduur, somaynaan soo marin. Meel kale daawadii ka raadiyey, naftooday raaceen, hawadooday raaceen, ayada Ilaahay u noqotay, khalaas. Wax allaala waxay meesha ku hayaanna waa been. Aayad hadda ayta aan soo maraa waxay ahayd oo beyjka kan ka horeeya aayaddiisa labaad ah: alaa ina lilaahi maa fi samaawaati maa. Soo uma jeedaan? Aayaddaana maxay sheegtay? Alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lardi. Xagga lafdiga maxaa u dhexeeya? Taasu waxay cabirtay maa, tanina maxay cabirtay? Man. Luqada Carabiga marka laga hadlahayo, qaaliban mantu waxay ku dhacdaa waxa caqliga leh. Man cidda caqliga laha loo isticmaalaa, maadana waxaa loo isticmaalaa waxaan caqliga lahayn. Suuraddanna waa suurad makiyaho, markay kusoo degtay. Qolyihii Quraysheed iyo Carbeedna asnaam aan caqli lahayn oo meelo taalla ayay Ilaahay u haysteen oo caabudi jireen. Waa la fahma soo ma? Qolyo kalena malaa'igtay caabudi jireenoo caqli leh. Kuwii waxa caqligala caabudi jiray iyo kuwii caqlilaawayaasha caabudi jiray labadaba waxaa la yidhi: idinka iyo waxaad caabudaanba Allah idin leh. Marka cid la leeyahaad caabudaan ogaada wey. Kuwii hore waxay caabudeen cidaan caqli lahayn, Allah iskale waxaad caabudaysaan. Kuwaana waxaa laga yaabaa inay qaarkood caabudaan wax caqli leh. Waxaad caqliga leh caabudaysaan Allah iskale. Soo Ciise hadda kuwaana dhex joogna ma caabudaan? Ciise Allah iskale. Shakhsiga markaad caabudaysaanoo Nebi Ciise ah, milkiyadda Ilahay buu ku jiraa, Allahba lehba. Maad Ilaahayga lahaa caabudi? Asaga laftirkiisa Ilaahay caabudi jiray Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka qaabkaasay culummadu uga hadlayaan, waxay leeyihiin wax allaala waxa kor jiroon caqli lahayn, iyo wax allaala waxa hoos jiroo caqli leh, iyo wax allaala wax caqli lahoo la caabuday, iyo wax allaala waxaan caqli lahayn oo la caabuday, intaba Ilaahay baa iskale, biyadihii bay ku jiraan, milkigiisay ku jiraan. Ale Ilahay asagaasaa mudan in la caabudo, cid ka sokaysana aan la aadin. Alaa ina awliyaa, alaa ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, man cidda fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaatay, iyo waman duulka fil ardi dhulalka dhexdooda ahaatay. Wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna baryaya asnaamta, yadcuuna baryaya al asnaama asnaamta, min duunillaahi alla sokadiisa xaalay asnaamtaasi ahaatay, shurakaa'a kuwa Ilaahay waxla leh ma caabudayaan. Ha kuwa Ilaahay wax, ciddaa Ilahay waxla leh ma cidna ma jirto Ilahay waxla leh. In yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala maahane, say ayaga la tahay iyo male ayay raacayaan oo waxay isleeyihin waa ilaahyo waxbay noo tari doonaan. Wa in hum ayaguna ma aha Ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegayo markay leeyihiin waa shufacaaunaa cindallah iyo waxbay noo tarayaan iyo waa isku fiicannahay iyo Ilahay bay nooga shafeeco qaadayaan, waa afka baarkiis. Huwa alla alladii allihii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka alleyla hameenka. Waxbaa meeshaas culammadu geliyaana waxay leeyihiin mudliman xaaluu yahay mid mugdi ah hameenku, litaskunuu saad ugu xasishaan fiihi dhexdiisa. Wannahaara maalinkana wuu idiin abuuray mubsiran xaaluu yahay maalinkii mid wax tusinaya dadkoo iftiimaya. Asagana meeshaas waxaa la yidhaahdaa litascaw saad u shaqaysataa. Ayib, inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan oo jucliga ah yeelitaanka ah la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan tahay yasmacuuna wax maqlaya. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi waannahaara mubsira. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa kaamilka ah oo cid la wadaagtaa aysan jirin. Waa suurad Maka ku soo degtay, waxay rabtaa inay cilaajiso daaweyso dadkii gaalada ahaa waxay ku aafaysnaayeenoo inay aamisnaayeen asnaamtanu inay wax awooddo. Ilaahay baa marka wuxuu tusinayaa wax maalin walba ay la nool yihiin oo indhahooda ay ku arkayaan oo asnaamtan ka facweyn oo mucjiso ah. Waa maxay? Hameenka Ilaahay wuxuu ka yeela mugdi, wuxuuna uga yeela litaskunuu fiihi, saad uga xasishaa. Maalinkii magaalada haddaad usoo baxday, magaalada o dhan qaylaa ka socota, waaw, hawada wada furanta, dadku waa wada qaylinaya. Hameenkiina hadda wax yar kabacdi haddaad bannaankaa istaagto, qofkii dhawaaqa meelo badan baa codkiisa laga maqlaya, hawadu waa deganta. Litaskunuu fiihi. Sida awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan hameenkii layarkoo kugu shidan iyo iftiinna iyo haddaad ku seexatid, xikmaddii Alla ugu talagalay hameenkii bay ka hor imaanaysaa arrinkaas. Iska demi, mugdigaas ku seexo. Haddii layrkoo kugu shidana aad seexatid, hadhow waxaa soo toosaysaa adoo nasiina dareemin. Laakiin haddaad layrkaa iska damisid oo faynuusta shidid oo laambadaha damisid oo waxaa saa samaysid, nasiina waa nasanaysaa, caadi waa u nasanaysaa. Litaskunuu fiih. Maalinkiina asagaa idiin abuuray. Sababtu waa maxay? Labadaba jacalada haddii laga dhigo tii labada mafcuul qaadanaysay, mid walba mafcuul baa ka xadfan. Jacala lakumuleyla hameenkuu idiin yeelay, muxuu idinkaga yeelay? Mafcuulkii labaad baa xadfanoo mudliman mid mugdi ah, litaskunuu fiih. Wannahaara wajacala lakumunahaara maalinkiibuu idiin sameeyey. Waxa weyan ayana waxaa meesha ka maqan litascaw, saad maalinka u shaqaysataa. Waagaasuu markuu baryo inta qofta faxaydanoo fakanaysa oo shaqo u dareertay ordaysa malayn maysi. Galabkiina waa la wada rogmanaya. Maalinkiina shaqo, hameenkiina degaan iyo waxa weyaan in la dego. Inna fii daalika arrinkaas xaggee la ishaaraya? Aayaddu waxay ku bilaabato a jacala lakumuleyla, jucligaas yeelitaanka noocaasi waxaa ku dhex sugan la aayaatin aayaad. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yasmacuun, dad wax maqlaya. Gaaladu waxbay maqlaan. Liqowmin yasmacuuntan waxa weeye waa maqal wata tadabbur, macaanidan in la dhuuxo. Habeenkii hawadaan degan, nebigu habeenbarkiibu inta soo baxo markuu salaatuleilka tukanayo bannaanka istaago buu cirka saa u fiirinaya, xidigaha iyo cirka qaabka u samaysan yahay iyo quruxdiisa. Markuu saa u fiiriyo buu nebigu aayaadka suuratu Aal Cimraan ugu dambeeya akhrin jiray. Waxaa ka mid ah subxaanaka, waxaa ka mid rabbanaa maa khalaqta hada baatila, ilaa waxaan baatil umaadan abuuran. Xidigaha qaabkay u nuurayaan, qaabkay u yaryar yihiin, qaabkay u qurux badan yihiin, qaabkay cirka ugu sharxan yihiin, waa wax mucjis ah, qudrada Ilahay awooddiisa ku tusinaya. Asnaamtan shalaad qorateene goormay hameen mugdi ka dhigi jireen? Asnaamtan shalay yaa samayseene goormay maalinkii iftiin idinkaga dhigi jireen? Saad u shaqaysataan midna ma awoodaan. Ilaahayga intaas baa awooda, Ilaahay ka dhigta oo ku fakara oo waxa weeyaan ee waxa weye diintiisa qaata. Huwa alla alladii allihi weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alleyla hameenka mugdi idinkaga yeelay litaskunuu saad ugu xasishaan fiihi dhexdiisa. Wannahaara kuwa waxaa jira xikmadda Ilahay u talagalay cagsiga dumar, hameenkii o dhan bay soo jeedaan, laadhu iyo turub iyo balaayo say ugu soo jeedaan. Hameenkii marka waxay u tahay litascaw, mubsir bay u tahay. Layrku hameenkii o dhan waa u shidan yahay, buuq. Waagu markuu baryo dadku salaaddii soo aadayaan baa la seexanahay. 12-ka maalinkii jacala lakumuleyla mudliman bay u tahay, waa mugdi. Eygaasaa u dhaqmaa la yidhahdaa. Dadku markay soo jeedaanna waa hurdaa, markay dadku seexdaanna waa soo jeedaa. Hameenkii o dhan wah wah wahdaas halkaa kaga haya.
Inaad eyga sidiisa u dhaqantid oo markay dadku waxa weeyaan ay seexan lahaayeen adigu tira 12-ka habeenkii malayacni baan kusoo jeedaya. Maalinkii markay dadku shaqaysanayaan oo kasabka la imaanayaan oo xamaalanayaan aad tiraahda sida eygii baan meel jiifsanahaya, hawshaas hawl ma fiican. Wannahaara maalinkana Ilaahay wuxuu ka yeelay mubsiran, mid dadka wax tusiya. Ilaahay baa dadka wax tusiya, laakiin maalinkii waxbaa lagu dhex arkaa iftiin. Inna fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin qolay ugu sugantay. Laaayaatin calaamado waxaa loola jeedaa waa aayaad iyo astaamo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ku tusinaya. Liqowmin qolayna ugu sugan tahay yasmacuuna wax maqlaya, wax maqal wax u tara. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen, waa yuhuud iyo kiristaanka iyo kuwii sheegtay waxa weeyaan malaa'igtu gabdhihii alle inay yihiin, kulligood baa waxay yidhaahdeen ittakhada wuu samaystay allaahu alle waladan cunug. Ilahay baa carruur la yidhaahdeen. Waxaan soo marray kuwa yidhi Cusayr baa ina ilaaha, wiil Cusayr la yidhahdo Ilaahay leeyihi. Waxaan soo marnay kuwo yidhi Masiix baa wiilkii Ilaahay ah. Waxaa jira kuwo ka yeelay malaa'igta oo waxa weeyaan cibaaduraxmaan ah bay waxay ka yeeleen inaas iyo gabdhihii alle. Waxay u tiiriyeen marka Ilaahay walad, carruur buu dhalay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay warka ay sheegeen, beriguuna ka yihi. Sideedaba inaad cunug dhashid waxaa kugu kalifa dacfi adiga ku haysta. Marar badanna waa soo sheegnay. Marka koowaad waxaa laga yaaba inuu ku fakarayo nihu asaagaa wuu guursaday, reer buu meel la degan yahay, shahwadiisuu gutaa, adiguna shahwadaada meelaad ku gudatay samayso. Dacfi shahwaa u keentay qofka marka koowaad meeshaas. Kabacdi markuu reer wali wuxuu isleeyahay aleyleh carruur iyo awlaad baad u baahanta, garab kuu noqota. Ayadana carruurtaas wuxuu ugu fakarayaa waa dacfi, wuxuu isleeyahay berri garab ha kuu noqdeen oo ha kuu dhoofeen oo meelahaas ha kuu adeer ha kuu shaqeeyo, waxaasuu ku fakarahaya. Maxaa u keenaya inuu sidaa u xisaabtamo? Waa dacfi asaga haysta. Laakiin Ilaahay umama baahnaba. Sababtu waxa weeye carruurta la dhalaya Allah iska leh, kuwii dhalayna asagaa iska leh, adduunku dhan iyo aakharo dhanna asagaa iska leh. Muxuu carruur uga baahanaya marka? Badiicu samaawaati suuratu Ancaam ku soo marra, samaawaadka iyo wuxuu dhan ba abuurkooda asagaa bilaabay. Ceeb bay ku tahay marka kugu tahay inaad Ilaahay ilmo u tiiriso tira Ilahay baa wax dhalay. Ayib, midda kale qofku hadduu wax dhalo wax la midoo uu ka dhalaa jira, soo saas maaha? Nin baa wax dhalaya, hooyo la mid ahoo la jinsiyo nolosha la qaybsato u baahan yaha, soo maaha? Ilahay uma baahna waxaas, cid la mida Ilaahay ma jirto. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Cirkaan iyo dhulkaan hadday ka jiri lahaayeen laba ilaah waa horayba qarrimi lahaayeenba dhulka iyo cirkuba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu cunug samaysto. Huwa asagu alghaniyu, midka deeqtoon weeyaan. Yuu ka deeqtoon yahay? Wax walba waa ka kaaftoomaa. Kulli khalqigoo dhan hadday islaamaan Ilahay waxba usoo kordhin maayaan. Kulligood hadday gaaloobaan Ilahay waxba ka dhimi maayaan. Sidaa ogeed baan waxaan gaari doonaa Nebi Muuse reetolkii la hadlaya, in takfuruu antum waman fil ardi jamiica, idinka iyo arlada waxa jooga kulligiin haddaad gaalowdaan, Ilaahay waa qani xamiidoo idinka deeqtoona. Ogaada, islaamnimada aan haysanaa innagay dan inoo tahay, Ilahay wax ugu biirin maysi. Kuwa gaaladaana ayagay dhibaysaaye, Ilahay waxba ka dhimi maayaan. Waa hani, hani weeye Ilaahay, carruurna uma baahna, xaasna uma baahna. Qaninimadiisa waxaa ka mida lahu alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxa fi samaawaati cerarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. In cindakum idinka agtiinna kuma sugnaan min sultaanin wax daliil iyo xujo ah bihaadaa arrinkan aad ku hadaaqdeenoo ah Ilaahay baa cunug leh. Qofku hadduu wax sheegtay daliil waa inuu keeno, soomaa? Wixii xoojinaya wax daliila ma haysataan. Mar haddiidaan daliil haysan, ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa maa shay laa taclamuuna idaan garanayn, wax iidaan ka warqabin oo idaan aqoonteeda lahayn miyaad Ilaahay ugu been abuuranaysaan? War Ilaahay ka baqa weeye hawshaas. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa qolyaha noocaasoo kule Ilaahay baa carruur leh, waxaad ku dhahdaa, qul waxaad ku dhahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya calallaahi alla dushiisa alkadiba been uumanaya laa yuflixuuna weligood ma liibaanayaan. Waa cajiib, Ilaahay baa wuxuu ka qaaday wixii liibaan la odhan jiray, Ilaahay waa ka fogeeye kuwaas. Su-aal baa meeshaa timid, warseebaysan u liibaanaynin?
Ayagoo ku haya Ilaahay baa carruur leh, adduunka hogaaminayaan, dabaabaadka iyo nuglayrka iyo dayaxaan dul degnay iyo meel walbeetaan sanka haynaa iyo soo kuwaan ku haya nimankii codka fiitooda adeegsanaya meel walbeeto ku haya annagaa ka shaqaynayna, soo kuwa liibaansan ma aha oo waddankoodii la aadahayo, ammaanka la bidahayo, loo cararayo, ma liibaanayaan? Maxay taha? Ilahay baa ka jawaabay. Mataacu lxayaa, mataacun fi dunyaa, waa raaxaysi maalmo ay raaxaysanayaan. Raaxaysi weeye taas ee maalmo raaxaysanayaan. Mataacun waa khabar, waxaa ka xadfan mubtadihii, waxaan ka wada ahaa waa mubtade, khabarkii baa ka xadfan. Wuxuuna noqonayaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday mataacun raaxo. Mataac asalkeeda waxaa la yidhahdaa gabadhu markay dhiigga caadadaa qabto, farjiga marada ay iska saarto oo si ay soo dhiiggu uga soo daadan, maradaasaa waxaa la yidhahdaa mataac. Maalmo yar bay maradaasu meesha u saarnaanaysaa gabadhu intay caadada qabta ah. Caadadaas markay ka dhammaatana oo dhiigga caadada ka go-ana, marada waa iska tuuraysaa. Kuwaana maalmo yar bay ku meel gaarayaan adduunyada. Mataacun waa raaxa u sugnaatay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Khalaas, sida awgeed ogow wax allaala waxa adduunkaa maanta ay haystaan. Suurad kale aan ku soo marray waxaa jirta mataacun qaliilun. Suuradda bay ah Alcimraan, soo ma ahayn? Yaa waa mataacun qaliilun, waa raaxo yar. Halkan mataac baaba la sheegay, lakin xaggaa waxa la waaba yar tahayba. See u yar taha? Waa wax dhammaanaya. Waxa dhammaanayana waa yar yihiin, waxa aan dhammaanayn baa badan. Uma ilaynaa xaggeennuu ahaaday marjicuhum, noqodkooda iyo laabadkoodu xag Ilaahay bay u noqonayaan. Maxaa ka dambeeya markay Ilaahay hortagaan? Muddo badan bay soo raaxaysteen, adduunkaanay ku soo baashaaleen, shahawaadkooday ka soo dhargeen. Ilaahay wuxuu leeyahay uma nudiiqu, waxaan dhadhansiinaynaa hum ayaga alcadaaba, cadaab. Ha biyahaas kabadoo iska dhaqaajiya ma aha, ashadiida ee weliba daran. Ilaahayow maxaad u cadaabtay oo nimankan waxa weya jannadii loogu diiday? Bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaan yakfuruuna kuwii gaaloobay. Meel kaloo lagama imaan, Ilaahay kama gardarna. Waa inagii soo marnay Ilaahay subxaana wa tacala inuusan waxba dulmin. Marka inay cadaab Ilaahay oo aad u daran dhadhamiyaan, raaxadii adduunkana ilowsiiyo weliba. Waxaa nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, adduunyadan qof soo maro qofkii ugu raaxo badnaa oo gaal ah baa hal mara waxaa la gelinaya cadaabka Ilahay maalinka qiyaame. Saasa inta loo geliyo baa laga soo saaraya. Waxaa la odhanayaa weligaa intaad noolayd adduunyada wax khayra ma aragta? Wuxuu leeyahay maya, tan iyo hameenkii hooyaday i dhashay weligay khayr ma arag, silcasan ku noolaabi. Oo meeday adduunkii barwaaqadu ku soo maray? Halkaa mar uu cadaabka galay baa ilowsiiyey, maba xasuustaba. Waxaa la keenayaa qof ahlu janno ah oo adduunkan silic hadduu jiray soo maray, soo dhadhamiyey, rafaaday. Hal maraa jannada Ilahay la gelinaya, waa laga soo saara. Waxaa la leeyahay weligaa wax dhiba ma aragta? Wuxuu leeyahay asna maya. Ama asagoo jannadii joogu been sheegaya? Maya, wuu iloobay wax allaala wixii dhibaato soo maray adduunkanoo dhan, qalbigiisaba waa ka baxdayba. Wax cusub baa ku beerana barwaaqadaas tan iyo hameenkii hooyaday i dhashay, barwaaqo iyo nolol raaxalaan ku noolaa, haddana qabrigaan saa kusoo galay buu leeyahay, oo qiyaamadan saa ku imido, weliga dhib ma arag. Marka cadaabka aakhara ka horreeya, mataacun fi dunyaa waxay ku soo mareen oo dhan buu ilowsiinaya, nolol nooc kalaah u bilaabanaysa oo qarriban oo qallafsan. Ilaah marka wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuu yeeshay Allaahu alla waladan ilmo. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan arrinkaas. Huwa alla alghaniyu midka ka deeqtoon weeye khalqigiisa. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. In cindakum agtiinna ma ahaanoo kuma sugnaan min sultaanin wax daliil ah bi haada arrinkan aad sheeganaysaanoo Ilahay baa carruurle aad ku haysaa. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa maa shay laa taclamuuna idaan garanayn. Qul nabi Maxamedow waxaad ahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna uumanaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Halkaa waxaad ogaatay been lowma liibaano, gul lama gaaro. Qul waxaad ahdaa nabi Maxamedow ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi alla dushiisa alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanaan. Mataacun lahum ayaga waxaa u sugnaaday mataacun raaxaysi fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Uma ilaynaa xaggeenna ayuu ahaaday marjicuhum laabadkooda iyo noqodkooda. Uma nudiiquu waan dhadhansiinaynaa hum ayaga alcadaaba cadaabkaasoo ashadiida ee daran, cadaab aad u daran baa la dhadhansiin. Bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwii galooba. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.